Mar walba, mar kasta mustawaha Soomaaliya soo kaco oo iyadoo dowlad buuxdo oo la ictiraafsan yahay noqdo, adiguna aad dibadda ka joogto, doodaadiina aanad fagaarayaasha keenin, ogow cidda wax ka lumay. Mowqifka anigu marka aan qiimeeyo, ilaa iminka aan qiimeeyo wadcigii markaa lagu jiray wadahadalka ahaa iyo doodiisii, in markaa la furo oo xukuumaddu gasho kuma khaldanayn. Inay Somaliland tagto fagaarayaasha lagu wada hadlayo garteeda naqsatana, anigu waxaan u arkay arrin saxa. Ilaa markii aynu wada hadallada bilownay 2012-kii, markaad eegto taariikhda waxaad odhan kartaa waa muddo 20 sana ah ayay ahayd. Muddada 20-ka sana ah ee ay Somaliland jirtay, dee waxaa horta xusid mudan inaanay jirin wax wada hadal aha oo aynu Soomaaliya kula jirnay. Iska daa wada hadale, waxaaba jirtay dee waqti muddada 20-ka sana ahaydba, waqtiga doonta ha ahaatee, in dee mas-uulka lagu maqlo qof buu la raacay mas-uul dowladeed oo Soomaaliya ah ama hodheer kula jiray ay ahayd dee dembi oo sharciga Somaliland dembi ka dhigay. Marka xaaladda horta Somaliland iyo Soomaaliya waqtigaa wadahadallada ka hor xaaladaasay ahayd. Waad odhan kartaa Soomaaliya waqtigaa iyada dagaalaa ka jira waqtigii hore, markii dambena dowlado aan kumeel gaada ayaa dhisnaa oo xaaladahoodu may fadhiyin. Hase yeeshee markii iyagana doorashadu u dhacday, inagana sanadkii 2010-kii ay doorashadu u dhacday, iyagana waxaan filayaa doorashadii iyo dowladihii isbedelay 2011-kii, mahubo iyo tobankii waqtiga ahayd ay yimaadeen, ayay iyaguna ka baxeen oo waqtigii markaa la saadalinayay inay ka baxaan transitional governmentkii oo ay galaan ama dee loo dunidu markaa siinaysay aqoonsiga. Marka waxaa jirtay waqtigaa runtii dadaalo ay waday caalamku ama dunidu oo markaa iyagana la doonaya laga saaro transitionka. Inagana waxaa dee markaa inagu bilaabmay xagga Somaliland pressure ahaa, maadaama aad 20-kaa sano Soomaaliya kala xidhnaydeen, maadaama waxa aad doonaysaan ictiraaf yahay, in aa wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland sameeyaan. Dabcan dee dunidu marka ictiraafka la doonaya ama wadamada ictiraafka la siiyana, dee laba siyood baynu ognahay ictiraafka loo bixiyaa. Mar labada dalee dee kala go'aya ama kala tegaya ayaa iyagu isla qaata, taasi markaa way hawl yar tahay oo duniduna markaa way aqbashaa. Marka ay labadaa qolo isla qaadan waayaan ama ay isfahmi waayaan inta badan, ama crisis iyo dagaala bilaamaana, dee dunida soo dhex gasho oo iyaduna waa waddo kale. Marka inagu maadaama markii horena ay dee mashaakilaadkoodii ku jireen oo dee 20-kaa sano aad odhan karaysay runtii focuska duniduna wuxuu saarnaa Soomaaliya sidii loo xallin lahaa. Engagementka caalamka iyo aynala lahaayeen Somaliland la lahaayeenna uu runtii koobnaa, oo marka ictiraafka noqoto la odhan jiray dee inta Soomaaliya horta xalkeedu gaarayo arrinkiinu markaasunbaa la gelaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay noqotay markaa la siinayey, markaa laga saarayey transitional governmentkii la ictiraafiyey, in Somaliland cadaadis soo fulay oo la yidhi wadahadalka hala furo. Dowladdii markaa jirtay kolley wadatashi bay samaysay oo ay la samaysay golayaashii qaranka, waxay la samaysay asxaabtii mucaaradka ahayd, waxay la samaysay civil society-gii. Wadahadalkuna markaa intaan la gelin ka hor waxaa bilaabmay markaa discussionkii gudaha ahaa oo markaa doodaha ahaa, waxaana loo batay oo markaa la yidhi haddii wadahadal arrinkeenu noqday, dee inagu doodeena waynu naqsanaynaa ee aynu aqbalno. Dowladdii markaa jirtayna waxa ay mooshinkii u geysay.
Xildhibaan
May maqlaysaan?
Halkaa haddana wax yar kaa dhex galo.
Ha.
Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddii aad ka tirsanayd ee Kulmiye ee ilaa naxariistay madaxweyne Siilaanyo, xukuumadihii ka horreeyey Daahir Riyaale oo kale, Somaliland waxay lahayd mowqif adag oo ahaa inaan wax wada hadal aan Soomaaliya ilaa ay noqoto dowlad buuxda oo dhulkeedoo dhan wada maamusha inaan wax wada hadal aan lala yeelan karin. Waxaana filayaa inuu jiray xeer mamnuucayay wada hadalladaas.
Xeerkaas wuxuu inta badan xayiraad saarayay wax kasta oo siyaasadeed ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Soomaaliya lala sameeyo. Laakiin xukuumaddii ilaa naxariistay Axmed Siiraanyo Kulmiye marka ay timiday, waxay furtay wadahadalladaasi. Madaxweynuhu wuxuu toos golaha wakiilada u geeyey xeer ogolaanayey oo odhanayay hala furo wadahadalladaasi. Marka bal xaaladii waktigaas xeerkaa lagu bedelay iyo sida ay wadahadalladaas ama maxaan idhahdaa ajendahaas ay golihii wakiilada waktigaa jira u aqbaleen iyo sidaad ka xukuumad ahaan looga howlgalay, bal adigoo sawir kooban naga siinaya.
Waan kusoo wada, Xamsowe. Dee dabcan Somaliland horta ictiraaf bay wadataa ee ay doonaysaa, Xamsow. Waxa aynu doonaynaa ee dunida doonaynaa inuu weydiisana waa ictiraaf. Ictiraafku ciddii nagaga xidhan yahayna waa caalamka. Caalamka marka ay wada hadlaysaan, cidda ay de wax idinka dhexeeyaan ee ay waxay naga dhexeeyeen markii horena dee aynu dowladnimada wadaagnay, aynu ku darsannay, aynu wax wadaagayna Soomaaliya ahayd. Markii dambe ee Soomaaliya kasoo baxaysayna caalamku dee dunidu engagementkii international communityga, ama ha noqoto dowladdii Maraykanka, Ingiriiska laftirkiisa, Europeanka, runtii markaad tidhahdo dowladaha reer galbeedku fikirkoodu uu ka midaysnaa arrinkaa ah in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay daruuri tahay, Somalilandna tahay dee in ay wadahadallada la fadhiisato, garteeda naqsato. Arrinkaasi markii uu yimid, inaguna ciddaa dee wax kaaga xidhan yihiin ay tahay dunida, doodda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedu ma ahayn dee wax xukuumadda yes, xukuumaddu way geysay oo mowqifka waa la geeyey labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka guurtida, waa la hordhigay, asxaabta mucaaradka waa lala wadaagay, civil society-ga discussion kuu socday. Ma ahayn wax dee maalin la qaatay ee doodu mudday socotay. Waktigii xaadirka ahay markaa lagu jiray iyo wadcigii markaa lagu jirayna waxa noqotay oo muhiim noqotay inaanay Somaliland diidi karin wadahadalka inay gasho, oo hadday diito markaa dee gardid noqonayso. Mar walbana dee Soomaaliya la ictiraafayo. Marka waxaa timi arrin ah dee haddii Soomaaliyana la ictiraafayo, dunidaba kolleba ictiraafayso, adiguna wadahadalka aad diido oo diido inaad madasha wadahadalka iyo wadahadalkii furto oo la fadhiisato, waxa ka iman karaya muxuu yahay? Marka waxaad odhan kartaa runtii mowqifka anigu marka aan qiimeeyo, ilaa iminka aan qiimeeyo wadcigii markaa lagu jiray wadahadalka ahaa iyo doodiisii, in markaa la furo oo xukuumaddu gasho kuma khaldanayn. Dabcan waxaa la isweydiin karaa markii dambe ee Turkiga la tegey, ee wadahadallada Turkiga u wareegeen, Turkigu uu ka farmarorsaday wadamadii reer galbeedka ahaa, in halkaas su'aal ka iman karto oo la odhan karayo Turkigu ma aha waddan neutral ah oo wadahadallada markaa ay ku habboon tahay in lagu sii wado dee engagementkiisi. Waayo marka la wada hadlayo, laba daraf wada hadlayaan, ee dee meesha doodu timaado, dee waxaa loo baahan yahay cid stakeholders ah oo dhex fadhida oo markaa u garnaqdo, markaa dee qayb ka ah. Marka markaan soo koobo, Xamsow, dooda wadahadalku mudday socotay markii intaan la furin ka hor, oo dee arrinku arrin dowladdii markii jirtay u tala badsatay bay ahayd. Waktigii markaa la joogayna consensus lagu qaatay in wadahadalka la furo, waana markaa madaxweynuhu marka uu geeyey mooshinka labada aqal way ansixiyeen. Markii dambe ee kulamada wadahadallada la tegi jirana xisbiyada mucaaridka ah, dowladda, baarlamaanka laftirkiisa, hadday noqoto aqalka baarlamaanka xubno ka tirsan oo isku dhafan ayaa tegi jiray. Wadamay ahayn wafti wasiiruun baa tegi jiray wadahadallada, laakiin waxaa ka mid ahaa dhowrkii jeer ee madaxweynuhu tegey Imaaraadka iyo markii Turkiga uu tegeyba, waxaa la socday hogaamiyaasha labada xisbiya mucaaradka la socday, baarlamaanka waxaa kala socday guddoomiyaashiisii, MPya la socday. Marka wax qaranku u dhan yahay oo qaranku wada jooga ayay ahayd.
Sax weeye.
Marka dooda anigu markaan taa soo koobo, arrinka waktigaa wadahadallada iyo furistiisu arrin daruuriya oo waktiga iyo marxaladda lagu jiray ee saameynteedu keentay ayuu ahaa. Inay Somaliland tagto fagaarayaasha lagu wada hadlayo, garteeda naqsatana, anigu waxaan u arkay arrin saxa.
Waxaan rabaa, ambassador, inaan ku weydiiyo sida aad sheegtay mowqifka waqtigaa xukuumaddaasi ay qaadatay ahayd in wadahadalladaasi la furo wuxuu ahaa mowqif sidaad sheegtay sax ku ahaa markaad eegto xaaladihii waqtigaasi ku gudaamnaa iyo waaqicii waqtigaa jiray. Marka bal haddaynu dib u eegno wadahadalladaasi oo ilaa 10 jeer dhacay, Soomaaliya mar kasta waxay iibinaysay intay wadahadalladaasi socdeen waxay ku adkeysanaysay aragti odhanaysa wadahadalladu waa arrin gudaha Soomaalida ah, yacni waa arrin Soomaaliya ujeeddada iyadu u gashay dunida ka iibinaysa waxay inay tiraahdo waxani waa wax Soomaaliya ka dhexeeya oo midnimo iyo waxaan ka wada hadlaynaa sidaanu midoobeynay. Ujeeddada rasmiga haddaba ay Somaliland bal furitaanka wadahadalladaasi ay ka lahaydnayna waynu garanaynaa. Bal haddaba ambassadore, fariimahaas ay Soomaaliya gudbinaysay ama aragtidaas ay wadahadallada had iyo jeer Soomaaliya ka gudbinaysay, inagoo xagga dambe u tegi doona bayaanadii kasoo baxay iyo waxyaalihii lagu heshiiyey halkii wax iska bedeleen, bal aragtidaas Soomaaliya ay dunida ka iibinaysay siduu u dhaawacay sawirkii guud ee Somaliland?
Dal oo madaxweyneyaal baa joogay. Madaxweynuhu halkaa waxaa laga siiyey waqti oo heshiiska ku jirtay in Somaliland garnaqsigeeda halkaa laga siiyo waqti ay kaga hadasho qadiyadeeda, oo markaa aanay Soomaaliya ogolayn, laakiin Somaliland markaa shuruud kaga dhigtay. Waa u tegey, fagaarihii buu fadhiistay, doodii Somaliland buu ka hadlay muddo 5 daqiiqo ku dhowaan uu ka hadlayey oo la dhegeysanayey. Marka aad dal ictiraaf doonaya tahay, dalka kale ee markaa ay haysaana isagu ku sheeganayaana yahay dalkii la aqoonsan yahay oo isagu fagaarayaashii meeshii tegayo, marka aad tidhaahdo anigu meeshiina tegi maayo kana hadli maayo, dee aad isweydiiso su-aasha waxa weeyaan, iyo marka aad meeshii tagto doodaada dhibato, keebaad faa'iido leedahay? Kasoo tag intii ka dambeysay ee kulamada wadahadallada ahaa, Somaliland imika saad sheegtay waxay haysataa in ka badan 10 meeting oo saad sheegtay oo documentary ah oo wixii lagu wada heshiiyey ay qoran yihiin, oo intuba Soomaaliya heshiisyadeedii ka baxday. Intaasiba waa taariikh maanta ay Somaliland ku garnaqsanayso. Markaasi maad haysan. Marka aad soo koobto waxa weeyaan kulamada iyo miitinada ay Somaliland la gashay Soomaaliya, hadday noqoto shirkii London, hadday noqoto shirarkii kale ka dambeeyey Ankara, ee siduu maalintii dhaweyd Madaxweyne Muuse ka sheekeynayey, Madaxweyne Siilaanyo markii lasoo fadhiisiiyey dee Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Siilaanyo iyo Erdogan oo isaguna markaa jeergaranaya shirka, iyadoona Somaliland qadiyadeedii iyo markaa doodeedii halkaa ka dhiibatay. Mar walba anigu waxaan u arkay loo arkay aan u arkaa kolley inay faa'iido Somaliland uga soo korodhay ay ahayd mar walba ay ka dhiibanaysa qadiyadeeda. Waxaa xusid mudan waktigii ka horreeyey imika marka aynu eegno ama qiimeyno wadahadallada 20-kaa sane ka horreeyey, dadku inta badan waxay yidhahdaan dee inaynu wadahadallada furno may habbooneen, waayo 20-kii sane ka horreeyey dee lamayna hadlayn, oo 20-kii sane lamaynu hadlayn, laakiin haddana de engagementka mar walba mar kasta mustawaha Soomaaliya soo kaco oo iyadoo dowlad buuxdo oo la ictiraafsan yahay noqdo, adiguna aad dibadda ka joogto, doodaadiina aanad fagaarayaasha keenin, ogow cidda wax ka lumaysa waa adiga. Marka anu waxaan qabaa, mar walbana qabaa, dooda inagu qadiyadda waxa aynu wadanaa iyo barnaamijkeennu waxaynu haysanaa qiil, wax sharciganu haysanaa. Inaad fagaarayaasha tagto ood ka doodana mar walba Somaliland maslaxadeeda iyo danteedu waxay ku jirtaa, laakiin qaabkii wadahadallada loo sameeyey iyo formatkii la maray ayaan anigu isleeyahay hadday su-aal imanayso halkaasay su-aashu ka imanaysaa. Laakiin markaan guud ahaan qiimeeyo anigu waxaan isleeyahay wadadaa la maray iyo heshiisyadeedii waxay ahayn kuwo saxa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo dee shirarka Soomaaliya iyo Somaliland inta badan markii la qiimeyn jiray la tegi jiray, ujeedada mar walba laga lahaa waxay ahayd shirka, matalanba shirkii Dubai oo kale, communiquegii kasoo baxay dibna waynu eegi doonaa kulle hadhow.